Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo waqti walba ay idin tahay. Waa baraadarkiin oo idinle mar walba one love. Waayaa cusub, heestii labaad ayay soo qaadeen, ama heestii labaad aa la dhahay oo karbaash ah. Heestan waxaa la dhahaa Dhoohane. Heesta horaa kala kacda miyaa? Waa gadmata. Lacag waxaa laga helay in nabab caadi aan caadi ahana laga helay. Marka waxayba dhaheenba dadka taageersan dowladda ama Farmaajo, dadka taageersan yah waaba ka dhiigeyseen. Abaabala ma jirto. Hees kalaa lasoo qaada abaabala. Waatana waxay taallaa 3 hours ay taallaa, minba 3 saacadood ay taallaa. Inoo bilaabehe dhacbadhashtaa bilaabeese. Waayaha cusub. Qofta waa dhiirantahay abaabala, walaa waa dhaarsan tahay. Hadalkii aa ku gubayseen iyo diska liigta aa baarka kala dhacdeen ee ka xanaagsan tahay. Markaasay sanka taagayso abaabala ee leedahay qofta ana sama taagi karee ku soo fadhisay. Alaabihii Bruce Lee, Jackie Chan ciddiisa Bruce Lee markay tinta jaranayeen halaan dhan inay basxiir ka dhigaan maaragta ama ay gagaabiyaan ee tin waxay deystaan alaabaha ilaa maxalaa seenta lo'doo kale waa lasoo deystay abaabala. Bruce Leena waa la iska soo dhigay saaxib. Hees kalena waa lasoo qaaday. Idinka idiin taala dharka Bruce Lee xataa way wadataa madmadow. Qofta ciyaar oo saan ahna waa keentay alaabihii oo ayno Jackie Chan ciddiisa Bruce Lee iyo ninkii lalahay Mukulambi sheekadooda wadaa. Iska dhima hadda, khalaas, dhubuqdhubuqda daaya taagan tahay. Heestan waxaa lasoo dhigay hadda dhow ayaa lasoo dhigay. Waxay taallaa 3 saacadood ayaa taallaa, 3 saacadood ayaa taallaa. Waxaa daabatay 23,000 ama 23K ayaa daabatay. Waxaa dislike saartay 19,000 ayaa waxay saareen hoos ka cab camal. 5.8na waxay saareen like ay saareen. Markaana waa soo badanoo masleediin taageeraha oo mucaaradka soo badanaya. Ku soco. Aba styleka tinta loo alaabihii Jidleyna idin sheegay ee tinta usoo habeysatay, alaabihii Jidleyn oo kale tinta usoo habeysatay, dharkii Jidleyn oo soo qaadatay madmadowga ah, heestii Jidleyn xataa way qaadaysaa. Waayaa cusub waxaa waaye inababa caadi maa felis waxaa waa kacsantaha baabala. Dadkaaga u dhibraya leedahay, dhuuni raac ha noqonin, wax wanaagsan dheefso yah.
Ayaay ayaay, mid asxaabtan heestan sidaa hore idinkugu sheegaba waxay taalaa 3 saacadood ayay taalaa, 19 hoos ka cabaa iyo 5.8 oo kor ka cabaa iyo 23K ayay maraysaa. Intaan hadda aan faaqidayntan ama falanqeyntan aan ku jirana, waxaa laga yaabaa inay kor usii kordho. Midada kaleeta aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, horta dowlad sideedaba mucaarad waa yeelan kartaa, muxaafidna waa yeelanaysaa. Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya waxaa jiraan dowlado ka quwad badan oo ka awood badan oo haddana leh mucaarad iyo muxaafid leh midoodaba, oo xataa jiraan in meediyaha laga caayo, maxaa lahay, daayac, macnaha websiteyada lagu dayaca, websiteyada wax lagaga sheego. Haddana saasay tahay, waxaa qaab oo macnaha siyaasi ah ama qaab macnaha markaasi dadku iskula dhaqmaan, bulshada iskula dhaqanto ayaa haddana lala wadaagaa. Heestii hore Waayaha Cusub soo saareen, dad badana waxay ka bixiyeen reaction ka bixiyeen, dad badana waxay ka bixiyeen macnaha warcelin ka sameeyeen. Dad badan baa Waayaha Cusub waxay dhaheen Waayaha Cusub waxaa waay sharafta iska qaadeen ama karaamada iska tuureen ama saana yeeleen. Waayaha Cusub waxaa ka horreeyeen fanaaniin badanaa ka horreeyeen oo dowladdan dowladihii ka horreeyey soo mucaaraday oo heeso badan ama heeso macnaha aflagaadaha usoo qaaday weliba. Soomaalida waxaa iska ah waxay markaasi macnaha ay xiiseynayaan ma la taaban karo, waxay markaasi xiiseynayaan lagama taaban karo ama xaggooda lagama mari karo. Soomaalina hore waxay ugu mamahdaa xumbihii xiiso way go-aanaa lahay. Idinkoo marka dowladda hadda jirtana idinkoo beri kasoo horjeesta waa la arki doonaa. Marka sideedaba fanaanka haddii uu qof mucaarado, wuu mucaaraday. Hadduu dowlad mucaarado, horta fanaanka sideedaba ma ataagayo qof kaliya, muusan ataagaynin, laakiin dowlad ayuu ataagayaa. Dowladana waxaa waaye qof mucaarada waa yeelan kartaa, dad oo taageersanna waa yeelan kartaa, mucaarad iyo muxaafid labadaba waa yeelan kartaa. Waayaha Cusubna waxaan dhihi lahaa, heestii hore waa gadmatay, heestaana waxaa waa gadmaysaasaa ujeeday, way hore u socotaa. Jaqaqabta ma iga soo tuurtaan albadala baa jac isoo siina, wax yar baa iga soo tuurtaan. Waayaha Cusubna heestan way u kala kacaysaa shaki la-aan. Waxaa waa hees saddexaadna waa ka sugeynaa, too afraad waa ka sugeynaa, too shanaadna waa ka sugeynaa. Reer beriisa yaalana waa joogaan, waxaa waa laga beriisayaha, ma fahantay? Marka waxaa baryahan waxaa la wadwadaa lalayaa, moogta. Hadda wadaadkiyaa la wadwaday, wadaadkii hadda waxaa waaye waxaa bedeleyso heestana bedeleyso, Waayaha Cusub waa bedelayaan, Waayaha Cusub waa baryahan hadda la wadwadaa. Marka waxaa loo baahan yahay Waayaha Cusub inta la wadwado wax lasii wadwadaa loo baahan yahay. Marka waxaa kusoo gabagabeynayaa, calaa kulli xaal, dowlad mucaarad waa yeelan kartaa, muxaafidna waa yeelan kartaa. Dowladdan dowladda ku horeyso Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, waxay lahaayeen mucaarad dalka iyo dibaddiisaba. Fanaaniin xataa heeso aflagaada usoo qaaday oo heeso kusoo karbaasha way jiraan. Wixii maanta dhacayana cid samaysay ma jirto. Macnaha in dhan loo jarjeersado ama dhan loo liicdona waa laga fiican yahay. Dowlad waa dowlad. Dowlad sideedaba madax dowlad kuma noqoto ee dadkeeda ayay dowlad ku noqotaa. Idinka wadani unba afka le, dadko dhan hadda Soomaalida o dhan waxay noqdeen dad macnaha wadaniga magaca le ka sheegta, afka le ka sheegto, laakiin xaqiiqa aysan ka ahayn ee tahay oo keliya xiiso. Marka insha Allah barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowlad walboo timaado hala taageero, si kaliilaaba ha loo taageero, laakiin yaysan noqon xiisaha kana waan taageerayaa, kaasna waan nacayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, one love Soomaaliya meel walba ay joogaan, isku mid noqda. Madaxdii soo kortanayaa loo kala eexanin, hal qof ha idiin ahaadaan, hal qof oo keliya ha idiin ahaadaan, madaxweynihin oo keliya ha ahaadaan, laakiin yaysan noqonin in adeerkay iyo anaabtiga iyo iskula faanaane, isku jufca anaane ya noqonin, ee ha noqoto oo keliya one person iyo one madaxweyne oo shacabkaas oo dhan u dhexeeya dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Qoraxda waa sii dhacaysaa, meeshana iska baashaalayay. Heestan markaa arkana waa iskaga soo tuurtay saaxiib, dad badanaa iskaga soo tuuranaya, ha ka haran waa, ma fahantay? Waa la yaacuyahay, meesha loo yaacay uu yaacaa taaganahay. Marka aad badan idiin salaamayaa. Marka ugu horeysa haddee tahay oo aad na soo booqatay, ha ilaabin inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato si aad nala socoto had iyo jeer. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.